Xayaat Market waxa uu sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran, taas uu uga dan leeyahay in si fudud ay uga faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo shacabweynaha daneeya ee ku nool magaalada Muqdisho. Afarta xarumood oo suuqa Xayaat Market ku leeyahay gobolka Banaadir ayaa adeegyada yaala la geliyey qiimo dhimista, taas oo bilaabanaysa biri oo ah 28-da bisha 10aad, waxaana ay qiimo dhimistani ku eg tahay 7da bisha 11aad. Qaybaha kala duwan ee la geliyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah adeegyada asaasiga ah sida khudaarta, raashinka, maacuunta iyo dharka ragga, dumarka, ee caruurta. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul ayaa ka warbixinaya qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allaha subxaanahu wa tacaala, kaasoo nagu manaystay nimcooyin aada u fara badan. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha ku xiran suuqyadeenna ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Sidaa liajligeed, sidaad ogtihiinba, Xayaat Market mar walba waxay sameysaa qiimo dhimis ballaaran. Qiimo dhimistan waxay ka bilaaban doontaa 28-da bisha Oktoobar ama 10aad 2024, waxayna ku ekaan doontaa bisha November ama 11aad 2007deeda 2024. Waxaan ogon leenahay qiimo dhimistaas ballaaran inay bulshadeena gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay ka faa'iideystaan. Mar walba waxaan jecel lahay shacabka in aan uga faa'iideyno agabyada ballaaran ee faraha badan ee suuqyadeena yaalla, si ay u helaan fursad ay oga gadan karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee suuqyada laga helayo. Waxyaabaha aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah hilibka oo ah lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya, qiimihiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa isagoo ari ah ama lo ama geel, intaba qiimo dhimis ayaan ku sameynay. Waxaa ka mid ah dharka, haddii ahaan lahayn ragga iyo dumarka iyo caruurtaba, intaba qiimo dhimis xoog leh ayaan gelinay. Waxaa kaloo aan ka marnayn kabaha ay xirtaan ragga iyo dumarka iyo caruurtaba, intaba iyagana qiimo dhimista qeyb ay ka yihiin. Waxaa ka mid ah maacuunta ayaa ka mid ah oo 20% aan hoos u dhignay. Si lamida toyska, agabka caruurta ay ku ciyaaraan qeybihiisa kala duwan, hadday baabuur ahaan lahaa ama baaskiil ahaan lahaa, intaba qiimo dhimis ay ku jiraan. Waxaa kaloon ka marnayn agabka nadaafadda. Si lamida yaanan ka tegin stationeryga, agabka xafiisyada loo isticmaalo, haddii ahaan lahayn buwaagta iyo muqararaadka, wax walba oo stationery la halmaala, intaba qiimo dhimis 20% ayaan gelinay. Waxaan ka marnayn cosmeticska qeybihiisa kala duwan, isagana qiimo dhimista ayuu qeyb ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa bulshadeena ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistaas aan ku sameynay suuqyadeena afarta ah, taasoo bilaabanayso 28-da bisha 10aad kuna eg 7da bisha 11aad 2024. Waa muddo ku siman 9 beri. Marka waxaan leeyahay macaamiisheena ka faa'iidaysi wacan, waa mahadsantihiin.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.